Tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaallo iyo sidoo kale iskoorimaadyo ka socda magaalada Boorame ayaa kordhay. 21 ruux ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey oo shacab u badan inay ku dhinteen dagaalka iyo sidoo kale weerarada ka socda bartamaha magaalada Boorama. Milatariga Somaliland oo awood adeegsanaya iyo sidoo kale dad rayida ayaa gooda isdaray. Odayaal dhaqameed caan ka ah magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayay goordhow xabsiga u taxaabeen ciidamo ka tirsan biliiska Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo xalay warbaahinta la hadlayna, milatariga waxa ugu baaqay inay si deg deg ah magaalada uga baxaan. Mid ka mid ah salaadiinta ka go'do talada gobolka Awdal ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu bixin doono amar dagaal oo weyn haddii si deg deg ah milatariga aan si deg deg ah magaalada looga saarin. Laakiin odayaasha dhaqanka beesha Gudubirsi waa ay ku kala aragti duwan yihiin in milatariga Somaliland meesha laga saaro iyo in lagu hayo. Sidaas si lamida, bannaanka magaalada Boorame waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka beesha Ciise. Mar walbana waxaa laga cabsi qabaa dagaallo qaraar oo mar kale halkaasi ka dhaca. Taayiro ayay gubayaan dhallinyaradu, waxay xidheen sidaas si lamida goobihii ganacsiga qaybahooda kala duwan. Adeegii waxbarashada ayaa istaagay, goobaha cisbitaalada ah ayaa dhaawacyo ay buux dhaafiyeen. Waxaana sidaas si lamida la arkaya adeega gurmadka degdega ah ee la yidhaahda ambalaasta, kaasi oo xawaaro sare ku socda si uu dadka dhaawaca u badbaadiyo. Dhammaan ficiladaasi waa kuwo naxdin leh oo ka imaanaya magaaladii xasaradda iyo waa magaaladii xadaaradda iyo sidoo kale magaaladii aqoonta iyo teknolojiyadda ee la odhan jiray Boorama. Boorama mid ka mid a magaalooyinka ugu nabdoon geyiga Soomaaliya ayay ka mid tahay, laakiin bilihii lasoo dhaafay arrimo siyaasadeed iyo arrimo qabiil oo isbiirsaday ayaa magaalada mustaqbalkeedii dhulka la galay. Odayaal dhaqameed caan ka ah magaalada Boorama oo isxilqaamay oo labada dhinac ee isku haya magaalada ka madax bannaan ayaa lasoo werinayaa inay xaaladda farageliyeen si xaaladda loo qaboojiyo, islamarkaana waanwaan iyo wadahadal loogu dhammeeyo. Xubno ka mid a golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa laftirkooda lasoo werinayaa in loo diray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo la sheegay in xaalado cakiran ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha Somaliland wuxuu amar deg dega siiyey taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, wuxuuna ku amray in milatariga laga saaro magaalada, xaaladana la qaboojiyo. Dad badan waxay aaminsan yihiin xaaladda magaalada Boorame haddii ay sidan kusii socoto inay wax badan faraha ka baxayaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waxaan idinkugu soo tabin doonaa wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.